Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, waan idin salaamay. Fiidiyowgan aan samaynayaa wuxuu quseeyaa reer Sheekh Isxaaq. Intiina kale Soomaalida ah ha daawanina. Sidaad aniga ii ogtihiin, waxaan ahay hooyo caruur reer Sheekh Isxaaqa dhashay, saddex wiil iyo gabar. Caruurtayda abtiriskooda anu waan aqaanaa, laakiin waxaan weydiiyey maalin maalmaha ka mida caruurtayda, anoo magaalo Gaasho ama la yidhaahda joogo, Hawd ku taalla, Hawdka Etoobiya, ayaa waxaan weydiiyey, waxaan maqlay Isaaq waa Irir oo Hawiye, Dir baa dhashay oo waa Hawiye. Markaasaan odaygii waxaan iri, "Bal abtiriska caruurtayda ibara." Waa lay barayoo Garxajis Sheekh Isaxaaq, Sheekh Isaxaaq binu Haashim ayaa lay baray. Bartaa waa la dhaafin waay. Daata waxaan ku iri, "Wardee caruurtaydu waa Irire, waa Irire baa la yidhiye, dee Irirkii halkaynu isaga soo dhacno ibara." Wuxuu yidhi odaygii ii sheekeynaya, nin waayeela oo 90 jira oo caruurtayda awowgood la dhashay buu ahaa. Wuxuu igu yiri gabaygii, wuxuu igu yiri, arrinkaa waa siyaasad uu beersha reer Sheekh Isxaaq ay ku raadsanayeen Irirku, maadaama Daaroodka uu ka badan yahay, inay ku garabsadaan waqtiyadii siyaasadihii lixdaneeyadii iyo kontomeeyadii xorriyadda loo socday. Intaa wax ka horeysa lagama hadli jirin. Isaaqna ma ayna Isaaq binu Haashim Carab baanu ahayn ee adeer sidaa ila soco igu yiri. Hadalkii in badan ayaa sugayay inaan jawaab u helo. Maanta waxaan jawaab u helay. Maalin dhaweyd Sacuudiga magaalo ku taalo shir baa ka dhacay. Waxay tageen reer Sheekh Isxaaq, rag baa tegay halka taariikhdooda lagu ururiyo. Wixii aan maalintaa 1991-kii u raadinayay jawaabta, maanta ayaa halkan laga hela, oo ninkan ayaa inoo sheegaya inuu raggana inoo sheegaya finally Isaaq inuu Nebi Maxamed gabadhiisii ahayd Faadimo binti Rasuul inay dhashay calayhi salaatu wasalaam, wiilkeedii, wiilasheedii Xasan iyo Xuseen, Sayidina Cali inay ku abtirsadaan oo qabaa'ilkii nebiga iyo reer Binu Haashim iyo Quraysh ay kasoo jeedaan. Haddaba abtiriskan ila dhegaysta, dhalinyarada Isaaqay, abtiriskiinana barta.
Laysku khaldo oo meel aaninaan ka soo gelin layna yidhaahdo Dir baa tihiin.
Isug, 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 isug.
Araa ku tirsada halkaynu Dirka soo gallay. Dir waa walaalaheen, maagi mayno, laakiin in ansaabtii la khaldo, laysku khaldo oo meel aaninaan ka soo gelin layna yidhaahdo Dir baa tihiin, wax dhici kara ma aha, waana dembi. Qof nasabkeedii la qarsona.
Isuga.
Waxay ka in la yidhaahdo waxaa jira reer la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq oo ashraafa oo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam iyo Faatima Zahraa ku tirsada.
Calayhi salaatu wasalaam.
Halkaynu Dirka soo gallay. Dir waa walaalaheen, maagi mayno, laakiin in ansaabtii la khaldo, laysku khaldo oo meel aaninaan ka soo gelin layna yidhaahdo Dir baa tihiin, wax dhici kara ma aha, waana dembi. Qof nasabkeennii la qasona waxay ka dhalatay Afweyne markuu dhulka xukumayey oo la yidhi nimankaasi waxay meel aanay Soomaali joogin bay istaagtay. Waxaa la yidhahdaa anagu ashraaf baanu nahay. Arrintaa waa in la shaki geliyaa. Mar baa Yahuud laynagu sheego oo la yidhi Isxaaqu waaba Yahuud. Aniga fursad baa ila soo gudboonaatay aan 50 sannadood sugayey. Inaan mikrofoonka dhiibayana u malayn maayo sida awgeed. Horta marka hore waxaa la yidhi reer Sheekh Isxaaq taariikhdoodii ka waran. Reer Sheekh Isxaaq taariikhdooda dee taariikh la wada yaqaana bay ahayd, cala alaqal aniga aan u haystay in la wada yaqaano. Markaanu yaryaray anigu Berberaan ku koray.
Berbera markaan yaray, waa 50-adii qarnigiina dhaafay. Waxa arrimaha Carabiga waxaa lagu yidhahdaa musallamaat, arrimaha laysla og yahay ee meel la dhigay ee aan cidi ka wada hadli jirin laguna murmi jirin, waxay ahayd in la yidhaahdo waxaa jira reer la yidhaahdo reer Sheekh Saxaaq oo ashraafa oo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam Zahraa ku tirsada.
Calayhi salaatu wasalaam.
Anigoo midhkaa qabo oo midhkaa ku qanacsan oo aanay iga khaldanayn baan 1969-kii waddanka ka dhoofo, Xamar ka dhoofo, England naloo diray, course naloogu daray anagoo ardaya. Waxaan soo noqday intaa dabadeed, taqriiban 20 sannadood dabadeed, iyada oo dadkii arrintii reer Sheekh Saxaaq abtirsiimadoodii shaki galay, oo markaan idhaahdo, ninku idhaahdo, "War hebelow, horta ma og tahay inaad rasuulkii calayhi salaatu wasalaam aad ku abtirsato ood Cali bn Abi Taalib, sabta rasuul Xusein bin Cali bin Abi Taalib, Faatima Zahraa binta Rasuul aad ku abtirsato?" Wuxuu odhanaya, "Oo waxaan xagee baad ka keentay? Cid arrintan ogiba ma jirto." Qof aada iigu dhow baan maalin dhaweyto sudfa, yani kida coincidence, kula hadlay arrintan oo aanan jirin, Hargeysa kula hadlay. Waxaan idhi, "Hebelow, arrintaa reer Sheekh Isxaaq iyo inay reer Sheekh Isxaaq ashraaf yihiin wax ma ka jiraan?" Wuu igu qoslay. Wuxuu yidhi, "Dalka imika waddanka degani, weliba dhallinyaradu, haddaad daahow arrintaas soo qaaday waa lagugu qoslayaa ee ka aamus." Waa arrin cajiiba. Diintii waxaa la yidhi nasabka rasuulka qof kale calayhi salaatu wasalaam ee diidaa waa aathim, dembi buu leeyahay.
Waaba dembi.
Marka in reer Sheekh Saxaaq ay ku abtirsanaadaan, ay ku abtirsanoodaan rasuul sal Allahu alayh wasalam, iyada shaki kama joogo. Halkan waxaan idinku tusayaa kitaabka waxaa la yidhaahdaa Tuxfat Almushtaaq Linasab Asayid Isxaaq. Kitaabka waxaa qoray Duba Cali Yare, Cabdiraxmaan baa la odhan jiray magacii Duba, wuxuu ahaa naanays abtigay, abtina waa nuu ahay. Kitaabkaasi gurigayga khasnad buu ku jiraa, khasnad lacagta isagaa ku horeeya, aan ka horraysiiya. Kitaabkaasi waa kitaab nin Sheikh Saxaaq meel uu joogaba inuu haysto oo isagana khasnad ugu jiro ama barkimada hoosteeda ugu jiro weeye. Haddii aan la daabicina waa in dib loo daabacaa. Ayib, waxaan markaa halkan aan idinka akhriyayaa nasabka Sheekh Isxaaq. Mid waxaan u akhriyayaa si ay u ogaataan Labaadna dan yar baan ka leeyahay oo aan marka dambe idinku soo dari doono.
abtiriskiina.
Ta hore waxa weeye waa Isxaaq ibnu Axmed ibnu Maxamed ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Mutahar ibnu Cabdillaah ibnu Ayuub ibnu Maxamed ibnu Qaasim ibnu Axmed ibnu Cali ibnu Ciisa ibnu Yaxya almulaqab bitaqiy ibnu Maxamed Almahdiy ibnu Xasan Alcaskariy ibnu Cali Alhaadi ibnu Maxamed Aljawaad ibnu Cali Alrida ibnu Muusa Alkaadim ibnu Jacfar Alsaadiq ibnu Maxamed Albaqir ibnu Cali Zayn Alcaabidiin ibnu Alimaam Xusein sabta Rasuuli sala Allahu alayhi Alimaam Cali bn Abi Taalib karama Allahu wajhah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim.
sala Allahu calayhi wasalam. Ha, reer Sayid Cali Ibnu Xusein iyo reer Sayid Cali.
Tirsimadiinu waa taa. Aan ka leeyahayna waxa uu igu jiraan Intaa oo aan erey aan tiriyey, intaa oo erey aan tiriyey, magac la yidhaahdo Dir miyaa ku maqasheen? Inta aan tiriyey Dir miyuu ku jiraa? Halkaynu Dirka soo gallay? Dir waa walaalaheen, maagi mayno, ceeb ku sheegi mayno, xulafaynu na noqon karaa, laakiin in ansaabtii la khaldo, laysku khaldo oo meel aanaan ka soo gelin layna yidhaahdo Dir baa tihiin, wax dhici kara ma aha, waana dembi qofka waxaa ku sameeya. Ninka reer Sheekh Saxaaq ula yimaada Dir baa tihiinna, waxaan idin leeyahay ninkaasi waa cadow, cid kastaba ha noqdo. Waa laba hal uu mid arrintiisa: ama waa nin khaldan, hadduu khaldan yahayna waa la saxaa, amana waa nin qarad le, qaradkiisu wax kastaba ha noqdee.
Nin qarad lihina yaanu meel darre inaga tuurin, nasabkeennana luminin. Soomaali diidi mayno, waa walaalaheen, waynu ka dhalanay Soomaali, way cid diidaysaa ma jirto, laakiin nasabku waa nasabkiisii, waana sidiisii. In la dudisiiyo oo nasabkeennii la qasona waxay ka dhalatay Afweyne markuu dhulka xukumayey oo la yidhi nimankaasi waxay meel aanay Soomaali joogin bay istaajiyeen. Waxaa la yidhahdaa anagu ashraaf baanu nahay, arrintaa waa in la shaki geliyaa. Mar baa Yahuud laynagu sheego oo la yidhi Isxaaqu waaba Yahuud, beenta la sameeyey. Markii dambena waxaa la yidhi dir baa laydinku daray. Anigu markaan yaraa, weliba markaan Maxamed tagnaanu yaryaray, arrin la ogaa bay ahayd, macruuf bay ahayd. Qabaa'ilku waxay ahayd Isxaaq, Daarood, Hawiye, dad la odhan jiray oo isku jiray oo Raxan Weyn la odhan jiray, iyo qabaa'il kaloo badan oo kulligood ay sharaf leeyihiin. Isxaaq, Isaaq, reer Sheekh Isxaaq waxay u dhigmayeen tirada iyo miisaanka iyo wasniga. Daarood bay u dhigmayeen, Hawiyay u dhigmayeen, dadkaasoo dhan bay u dhigmayeen. Mar dambaa laydin yidhi mayma tiidin kuwaasi, waxaad tiidin dir baa ku jirtaan. Dirka markaa ku jirtaan halkii aad Daarood 10 marka laga soo qaado, idinku mid baa tihiin, ilaa 10 diraa ka mid noqoteen oo koonigiina uma taagnin. Sharafta yeed laynaga qaaday iyo baan qaadin. Abtirsimadiini waa kaa, nasabkiini waa kaa, ku adkaysta, dirayaana idinla iman iyo khuraafaadka. Horta taasi waa taa, taasaan kaga baxa. Raalli iga ahaada, waqtigeeda ka lumin maayo. Arrinun baan jeclaaday inaynu halkan ka cadayno waxa weeye.
Wuxuu igu yiri odayga 90 jirkan magaalada Gaashaamo kula hadlayay ayaan ku iri, adeerow, caruurtan aan wato dhalashadooda inaan fahmo aada bay u fiicanta. Abtiriska waad ii sheegteen, waad i barteen. Maxay tahay reer Sheekh Isaxaaq binu Axmedkan aan la dhaafaynin? Sheekh Isaxaaq bin Axmed aan la dhaafayno maxay tahay? Adeerow, dee dir baa tiine, xagee dirta iyo irirka iska soo gashaa? Waa 1991 markaan waqooyi tegay. Odaygaa gabay buu igu mahmaha, gabay buu uu tiriyey. Wuxuu igu yiri, waxaan ka xasuustaa erir inaanu nahay oo Hawiye haybta nagu raaco iyo binihaashan inaanu nahay, waa la hubsan doonaa. Waxaan ka wadaa hadalkaa isaga ah, ninkaa hadalka uu iminka maanta yidhi iyo abtiriska uu sheegayo waxaa la qabo kaleete. Ninkan dhallinyarada ah ee Universal wareysanayo ayaa la qabee. Bal hadda aan sugna, dhegeysto shacabkii.
Leedihiin carab ma leedin, carab weeye.
Sheekh Isxaaq sanadkiisu wuxuu gelayaa markaa Cali bin Abi Taalib, halkaa wuxuu kasii gelayaa nabigeena suuban salawaatu rabbi Sanadkaasina waa sanad saxa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan anigu ku caddaynayaa inaan anagu nahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq, kana soo jeeda dadkii wanaagsanaa Nebi Maxamed ka dhashay, Carabta.
Laakiin kelmaddan aad leedihiin carab ma leedin, carab weeye. Haye, sababta aynu u madoobaanana waxa weeyaan dee waddanka markuu Sheekh Isxaaqiyey ayaynu Afrikaankii meesha deganaatee guursaday.
Reer Sheekh Isxaaq waa Carab. Saacaddaa laga bilaabo aanu Carabiyad baabanahay. Soomaalida la sheegaya xaad sheegaysaa waa maxay?
Koonfuri Carab shaqo kumay lahayn. Marka waxaanu dhammaan wada garanaynaa in aynu inagu Carab nahay, kana soo jeedno. Xataa magaceenna haddaad eegto waxa weeya waa Carabi.
Haddaynu qolada aaminsan dee reer Haashim baynu ku abtirsanaana, dee sadaqada muu qaadan jirin Nebi Maxamed. Waxaanu leenahay sadaqadna ha qaadanina, hadiyadaha cuna.
Calayhi salaatu wasalaam.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo raygooda ka dhiibtay.
Waxa weeyaan su-aasha horta maanta la isweydiiyey ama arrinkaa laga hadlayo waa arrin beesha Isaaq ka dhex guuxaya. Waqtiga iyada ana odaygaa 90 jirka ayaa ii sheegay arrinkan Irir Samaale iyo Isaaq waa irir. Waxa weeyaan inay tahay siyaasad, inay tahay Cumar Carte Qaalib ninkii la dhihi jiray, waana sida ninkaa uu sheegayey, kontomeeyadii ayay ka timid arrinkan Isaaq baa dira iyo Isaaq baa irira. Odaygaa weynaa sidaas ayuu igu sheegay 90-kii. Haddii aad Isaaqa dhexdiisa joogtana, xaqiiqada ama arrinka jira way ogsoon tahay.
Maxay ahayd tooy? Marka waxa weeyaan nimanka la yiraahdo dadku dhalashadooda iyo origin meesha ay ka soo jeedaan way saxan yihiin. Marka waxa weeyaan reerka Daarood een anigu ka dhashay iyo reerka Isaaq ee labaduba, reerka Isaaq ee ka dhashay caruurtaydu ka dhalatay, waxa weeyaan haddii ay dhahaan horta Carab baanu ka wada nimid, labaduba waa arin dhacaysoo macquula, waayo Sheekh Isaxaaq Maydh buu ku xabaalan yahay, Daarood Ismaaciilna wuxuu ku xabaalan yahay isaguna dhulka u dhow bari. Labaduba bari Soomaaliya ayay ku xabaalan yihiin, dhulka Ceerigaabo iyo inta laysku yirahdo dee xeebta Berbere iyo udhaxaysa Boosaaso ayay ku aasan yihiin Daarood Ismaaciil iyo Sheekh Isxaaq labaduba. Waxa weeyaan, Allaha u naxariiste, waa laba nin oo ka timid dhulka Carabta. Labadubana waxay kasoo degeen dhulka Laasqoray ama Boosaaso ama maxay ahay tooy Berbera, dhulka dekadaha berigaa yaryar lahaa ee lagu imaan jiray. Waxaad ka garanaysaa inay dhulka isku waqti yimaadeen labadoodu, isku meelna ka yimaadeen. Labadooda qabri, halka uu ku aasan yahay Daarood Ismaaciil iyo halka uu ku aasan yahay Sheekh Isxaaq, aad bay isugu dhowdahay. Marka taasaa taariikhdooda kulminaysa, inay isku meel kasoo degeen, isku meel isku dhow, inayna waqti meel ka wada yimaadeen. Qabriyadoodu barta ay ku yaalaan ayaa xaqiijinaysa oo sheegaysa. Maxay ahay tooy? Marka clarity aad bay u fiican tahay. Anigu Daarood inaan ahayoo awowgay Daarood Ismaaciil dhulkan Cumaan, Yemen iyo Cumaan uu la dhashay, maxay uu ka yimid, ayayda yaradoo miro diree tahayoo awowgay Dir gabadhiisina dhashay. Clear, taasi mid shaki kuma jiro ama weligeed shaki kale maano. Laakiin Isaaqii markii miidiyaha ama siyaasadaha la joogana waxay ku leeyihiin, waxaad maqlaysaa Isaaq waa Dir oo meesha Direed buu raacayo, waa Iriro, iyaga iyo Ciisaha iyo baad maqlaysaa. Markii aad dhulka Isaaqa dhex tagto ee aad dadka waaweyn la hadasho ee aad hawdka iyo baadiyaha iyo Gaashaamo iyo Daroor iyo maxay ahay toy Xalxalis iyo maxay ahay toy Oodweyne iyo dhulkan Ramaso iyo dalka dee dadkani ay degan yihiin eed socotee dadkii waayeelkii iyo dhaqankii Isaaqa loogu tagayo, marka aad tagto qof weyn oo Isaaqa oo ku oranaya ma jirto Dir baanu nahay ama Irir baanu nahay. Waxay ku leeyihiin marka tiraahda Dir baa tihiin, arrinka Cumar Carte Qaalib oo siyaasad ku kacsanayay ayay ka timid. Waxayna ku leeyihiin annagu ma nihin Dir, Irirna ma nihin, reer Saxaaq baanu nahay, dhulka Carabta iyo awoogaya ka yimid, halkaa xeebta Xiisiya Maydh ayaana ku cabaalan yihi doonta uga meeshuu degay ee uu doonta uga yimid. Sida waxaanay taariikhda markaad xaqiiqada raadiso, qabriga awowgay Daarood Ismaaciil iyo qabriga caruurtayda awowgood Sheekh Isxaaq ma kala foga, aad bay isugu dhowdahay. Taasi marka waxay ku cadaynaysaa labadiiba xeeb qarkeeda hadday ku aasan yihiin inay xeebtaasi halkay ka yimaadeen oy caruurtana ku dhalay ay yihiin. Arrinkaa marka odaygaa berigaan la hadlay 90 jirka ah magaalada Gaashaamo wuxuu igu yiri Irir inaanu nahay, wuxuu igu yiri Irir inaanu nahay oo Hawiya haybta nagu raaco oo iyo Isaaq inaanu nahay, inaan Binihaashin inaanu nahay waa la hubsan doonaa. Irir inaanu nahay oo Hawiya haybta nagu raaco iyo Binihaashin inaanu nahay waa la hubsan doonaa. Waxa weeyaan in a same time xaqiiqada marka laga hadlo, waxa weeyaan dadka dhulka jooga Dir baa dhashay. Dir siday Daaroodka u dhashay iyo Hawiyaba ayay u dhaleen. Waxay marka taariikhdaas caddaynaysaa dhulkan oo Dir in loogu yimid iyo Hawiye oo walaalkiisa, in dhulkan Soomaaliya maanta la dhaho Soomaal, Soomaaliya magaca Waa war Soomaal, geela Soomaal usoo lis in dhulka origin loogu yimid awow Dir iyo awow Hawiye la dhashay iyo Hawiye. Of course, awowgay markuu Dir iyo Hawiye la dhashay, Hawiyana awowgayuu noqonaya. Waxaa weeyaan waa dadkaan kasoo farcanay dhulka Dir iyo Hawiye in loogu yimid oo dhulka Soomaaliya la dhaho, ama Isaaqu ha deganaado ama Daarood ha jiro, inay yimaadeen. Gabdhihii la guursadee waqtigaa dhulka deganaana inay tahay Isaaqa. Hadda markaad fiiriso, waxay ku leeyihiin habar xabu, waxay u kala baxaan Habar Xabuushaad iyo Habar Magaado. Markaa Habar Xabuushaad de waxay soo gelaysaa Xabashi ama Etoobiyaan, dadka Xabashida la yidhahdo Etoobiyaan. Habar Magaado marka ayay tahay waa su-aal. Habar Magaado Soomaaliyay ka tahay ama Soomaaliyay uga dhalato? Ilaan Shaqi Saxaaq markuu yimid dhulkan sida Daarood ma uu joogin, ma aanu joogin, Carabi ma deganayn dhulkan, dad Soomaaliya ayaa deganaa oo aan dadkii Soomaaliyeed ee halkaa deganaana taariikhda la hayo waa Dir iyo Hawiye. Taariikhda inta la hayo waa Dir iyo Hawiye, dalkii Soomaaliyeed ee halkaa deganaa. Markaa Etoobiya ma degana, Etoobiyaan dhulkaa ma deganayn. Markaa Habar Xabuushaad Isaaq ma intuu Etoobiya u gudbay ayuu Shaqi Saxaaq kasoo guursaday? Ma isagoo watuu la yimid? Qof sheegi kara taariikhda, qofkii sheegi karaa wuu nala wadaagi karaa. Habar Magaado marka ayay u dhalato. Isaga Daaroodka arrinkiisu waa clear oo isagu dhulkaa bari buu ku xabaalan yahay, waa clear, taariikhdiisii waa la safgareeyey. Wuxuu guursaday Doombiro Direed. Daarood shan wiil buu dhalay. Shanta wiilba waxaa dhalay Doombiro Direed ayaa dhashay oo gabar Dir ah oo Iriroo Hawiya la dhalatay oo Hawiya adeeru ah. Markaa dee Daaroodkow, Hawiye futa madooba hadhiinana, Hawiyuhu waa ree awowgiini iyo waa inaad respect garaysaan ood ka xishootaan. Caasinimada waa in layska daayo. Maxay ay tahay? Midda kale, reer Shaqi Saxaaqow, Soomaaliya meesha keliya ee nebiga iyo diinta laga caayay waa waqooyi. Xaqiiqada marka laga hadlo, marka la rogayo calayhi salaatu wasalaam, war diintaada waxaa ku sameeyo, shahaadaada waxaa ku sameey, nabigaaga waxaa ku samee, meeshii laga lahayo Ilaahaaga sidaa yeel, waqooyi bay ahayd. Markanu dadka waxaa loo rogay ee Siyaad Barre loogu saliday iyo diyaaradihii iyo dowladiina, sababahaasa u weyn meel Ilaahay iyo nabiga iyo diinta lagu caayay. Maxay ay toy dhib kama baxdo. Falastiin baa la yidhahdaa. Intaan Yuhuuddu iman, Falastiiniyiintu intay kibreen ayay candhuufirka cutufaan bay "Ilaahay baan caayayna, candhuuf ku tufaynaa" dhihi jireen Falastiiniyiinta. Halkaasaa laga soo gaaray baa la dhahaa. Haddii reer Sheekh Isxaaq ay ka soo jeedaan dhashii Faadimo bintu Rasuul iyo Sayidina Cali radiallahu canhu ay iska dhaleen iyo awlaaddii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nabiga maalin dhaweyd nin baa caayay, xorriyad baana ku socdaa. Waxa weeyaan dhulkii caruurtii nebigu deganayd iyo farcii nebigu in Ilaahay iyo nabiga iyo diintii midna laga caayo ma ahayn, ee waxay ahayd inay meel walba diinta uga dhawaato. Inkastoo dee Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo culimmada cajiibkan adduunka ugu jeclahay ay ka dhalatay, maxay ay tahay, mujaahidkaa yaree aan coldoonayo, culimo fara badanu inay ka dhalatay maaragta reer Sheekh Isxaaq, maasha Allah tabaaraka, qabiil way yihiin. Marka anu aad baan ugu faraxsanahay arrinkan. Arrinkaa 91-dii ugu yiri odaygaa waayaalkee Gaashaamo joogay iyo arrinkan aan maanta ninkani sheegaya way isleeyihiin. Sida uga hadloo dhanu way isleeyihiin. Hal mid buu qalad ku sameeyey, sheekadii mid buu ku xumeeyey. Afweyne beriguu yimid, war Maxamed Siyaad Barre arrinkan ma dhisin 50-kii berigii xorriyadda la raadinayay. Arrinkani wuxuu ka yimid ina Cartaqaalib, Cumar Cartaqaalib, iyo 50-kii berigii xorriyadda siyaasadda la dhisayay Soomaaliya, Talyaaniga iyo Ingiriiskii laga helayay laga ayaa waxaa dhisay ninkii la dhihi jiray, ninkii ina Cigaal iyo Ismaaciil Cumar Ismaaciil no, waxaa dhisay ina Xaaji Cigaal, ina Xaaji Cigaal iyo waxaa dhisay ninkii la dhihi jiray Cumar Carte Qaalib, oo markaa dee nimankii Daarood ee Puntland ka soo jeeday Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dee raggii Ina Xaaji Xuseen iyo raggii Daarood ee faraha badnaa ayaa awoodda lahaa, doonayeen awood la eg oy kaashadaan oo ay dhinaca saaraan, maadaama dee Daaroodku qabiil aada u fara badan yahay, in irisan la abuuro oo siyaasadda layska kaashado. Arrinkaa ayaa keenay. Laakiin markaad dhulka Isaaqa tagto, Isaaqa odayaalka ama dadka waayeelka taariikhyahanka aada la kulanto, sida meesha aada hawdka weliba tagto, way kuu sheegayaan, way kula yaabayaan markaad tiraahdo, "Adeer, maxaydan Irir uga abtirsanaynin? Irir baa tihin." Marka khayr aada u fara badan ayaan idiin rajaynaya. Iminkaan anu ciyaalka igu diraya, waxaan leeyahay, waar abtiriiskiina reer Shaqis maxay ahayd toy Garxajis Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Axmed bin Haashim miya, halkaasaad kasii wadaysaane, kasii wadaan leeyahay. Maanta waxaan leeyahay hambalyo, waxaad dhashii nebigaad gasheene, maxay ahaytoy is ogaado. Waxaan leeyahay aada isku ilaaliyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dhammaan Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa abyaabti, waana walaalo, waana dad wada dhashay. Islaamnimo iyo Soomaalinimo iyo abyaabti baynu nahay. Waxaa laga hadlayo waa taariikho iyo waxyaabo maaragta noocaasa. No hard feeling. Waa idin salaam.